Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo bandhigtay saddex buug oo muddo ay waday qoraalkooga, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka socda golaha guurtida, wakiilada, xubno ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka, arday ka socday jaamacadaha, shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, marti sharaf kale. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa kelmado mahadnaqa ka sheegay munaasabadda soo bandhiga saddexda buug iyo marxaladii ay soo mareen agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed. Wuxuu ka warramay waxa ay ugu fadhiyaan wasaarad ahaan iyo qarankan.
Xafladani sida ku qoran warqadda, saddexdaa buug in la soo bandhiga maanta, taa macnaheedu waxa weeyaan in document looga tago Somaliland iyo wasaaraddaba, weli wixiinu noqon wax oral ah, wax la tix raaco, wax laska dhaxlo, wax markaa aynu ka tagno jiilba jiil ka dambeeya uu sii akhriyo amba laisku sii gudbiyo. Runtii waxaa aad u mahadsan cid kastoo ka qayb qaadatay qoraalkeeda iyo fisma gelisay oo hawsheeda qabatay, waqtigeeda hortay.
Dhinaca kale, waxaa buugta muddada ay wasaaraddu waday qoraalkooga iyo ahamiyadda ay leeyihiin ku soo bandhigay madashaasi Cabdiqani Xasan Axmed Goolle, agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaradda, oo soo bandhigay buugga gabadfallada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee 30kii sano ee Somaliland ka tirsanayd Soomaaliya, iyo Jaamac Muse Jaamac oo soo bandhigay buug taariikhda Somaliland, garyaqaan Maxamed Axmed Muuse oo isaguna soo bandhigay sharcinimada dowladda Somaliland ee sharciga caalamiga iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Oo magaciisa la yidhaahdo The Humanitarian Case. Buuggani wuxuu ka hadlayaa 30kii sano ee aynu Soomaaliya aynu mid ahayn, 1960 up to 1991 ayuu buuggan xambaarsan yahay. Waxaanu diiradda saarayaa dabcan xaaladdii siyaasadeed, tii arrimaha bulshada, dhaqaale ee dadka Somaliland ay kala kulmeen midowgii guuldaraystay ee koonfurta Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen, gaar ahaan dhibaatooyinkii iyo tacaddigii iyo gaboodfalladii ka dhanka ahaa xuquuqda aadamaha ayuu buuggu nuxurkiisu yahay.
Buuggan waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan qadiyadda sharcinimo ee jiritaankan Somaliland. Marka wuxuu eegi doonaa waa meelo kala duwan ay ku jiraan shuruucda caalamiga ah iyo dhacdooyin si toosa u caddaynaya ama u waadixinaya in qarankani uu yahay qaran muxuu ahaaye legality-ga ama sharcinimadii looga baahnaa inuu dal noqdo dhammaystay oo yeeshay. Waxaan ka bilaabi doonaa waxa weeyaan waa hordhaca ama introductionka. Introductionkan wuxuu inoo iftiiminaya waxa weeyaan guud ahaan ba hadda Somaliland halka ay ku taallo, populationkeedu intuu yahay, iyo waddamadii Afrika xoroobay waddanka ka ahayd ama tirada halkay ka gelisay markii waddamada ay muxuu madax bannaanida qaadanayeen qaaradda Afrika.
In la sheego taariikh aynu keligeen lahayn, in la sheego taariikh aynu lahayn laakiin aynu la lahayn Soomaaliya, iyo inay jirto taariikhdan ugu dambaysa oo ah mid aynu keligeen leenahay. Markaa saddexda phase-ba inaynu soo aragno. Taa intaa waxaa ka horreeyey waxa taariikhda ka horreeya, waayo taariikhda iminka eegayna waa taariikhda si uun aynu qoraal ku gaari karaynay. Waxa taariikhda ka horreeya waxa weeyaan wixii laga soo gaaray, laga yaabaa markii aanay jirinba ereyga Soomaali iyo ethnicity-ga Soomaalinimaba aanu jirin ka hor ayaa iyaduna meesha ku jirta.
Gabagabadii munaasabadda soo bandhigga saddexda buug ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda soo bandhigtay waxaa soo xidhay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay mucda iyo muhiimadda ay wasaaraddan iyo qarankan u leeyihiin saddexda buug iyo 13 buug oo kale oo ay wasaaraddu qortay oo saddex ka mid ah munaasabadda lagu soo bandhigay.
Siyaasadda dibaddu waxay ku fadhidaa afar tiir amba afar danood xagga danaha marka laga eego. Mid waxa weeye waa tiirka siyaasadda, waa mowqif siyaasadeed oo la qaato oo ama markaa cid lagu qanciyo amba cid lagu taageero. Tiirka kalena waa dhaqaalaha, waa sidii loo kobcin lahaa xidhiirka dhaqaale ee ka dhexeeya waddan iyo caalamka intiisa kale, ambaba sidii caalamka intiisa kale looga heli lahaa maalgelin. Tiirka saddexaadna waa ka la xidhiidha nabadgelyada Iyo jiritaanka qarannimo ilaalintiisa amba security loo yaqaano af Ingiriisiga. Tiirka kalena waxa weeye waa iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha iyo wasaaradaha, xubnaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn ee waddamada. Marka waa afartaa qaybood.